Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: ma dhabba in qoriga AK aan ku celiyo mar kale, qoriga AK uu soo ridi karo diyaaradda F-16 ee Maraykanku uu ku faano? Waxaa soo baxday xog iyo macluumaad Maraykanku uu qarinayay oo cagta u saarayay, laakiin haatan la ogaaday. Sheeko xiisale ayaa arrintaas idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa iyadoo tartanka hawada sare uu xoogeysanayo, isla markaasna hawada sare lagu rakiban doono gantaallo, ayaa Ruushku wuxuu hawada u diray gantaal loogu talagalay difaac. Xog baa amuurtaas sidoo kale idinkaga haynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkan caawa ku falaaqayn doonaa.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Markis Alxakiim Online. Halkan waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culuumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa. Higaadda waxa aad baran doontaa muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale ee af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare intaba, ducooyinka, kuwa salaadda iyo kuwa goobaha kale loo adeegsado. Haddaba la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa hawada sare iyo dagaalka ka socda iyo dayax gacmeedkan Ruushka uu diray, laakiin sheekadan xiisaha leh oo laga yaabo in qofna uusan rumaysanayn, diyaaraddii F-16 ee lalahaa nidaamyada difaaca adduunka ka gabataayo, raadaaraday ka dhuumataayo, waa balaayiyo hoog, hadda waxaa laleeyahay suurtagal waxa in lagu soo rido qoriga AK 47. Maxaa loola jeeda amuurtan?
Su-aasha laftirkeeda ayaa waxaa ka jawaabaya nin qoraa ah oo wax ku qora bog Israa'iil laga leeyahay. Ninkan magaciisa waxaa la yihahdaa Nitzan Sadan. Waxa uu leeyahay suuragal weeye in hubka fudud lagu soo ridi karo diyaaraddan dagaalka, marka laga gudbo in teknolojiya fiican lagu sameeyey. Hase ahaatee waxay u nugushahay inay waxyeella kasoo gaartaa leeyahay qoryaha fudud, gaar ahaan marka ay hoos duuleyso ama meel dhow ku duuleyso si ay raadarada uga dhumato. Sadan ayaa waxa uu ka hadlayaa khibraddiisa iyo intii uu wax ka qoriyey arrimaha Afghanistan, in dagaalyahanada Afghanistan ay isticmaali jireen rasaas ayagoo buuraha ku dagaalamaya, waxayna la eegan jireen, maadaama ay xirfadooda aad u sarreyso, in ay isaga difaacaan diyaaradaha Maraykanka oo meel dhow ama meel hoose ku safrayey. Waxa ayna inta badan la heli jireen rasaasta diyaaradahaasi.
Waa garta, waa sheeko cusub weeye. Maxaa ka mid a waxyaalaha laga qoray, gaar ahaan dhacdo ka dhacday saldhigga Bagram ayuu soo hadal qaaday qoraagu? Maxaa dhacay xilligaas?
Ninkan ayaa waxa uu ka hadlay November 13-keedii 2015-kii garoonkii diyaaradaha Bagram ee waddanka Afghanistan oo ciidanka Maraykanka saldhig u ahaan jiray, in diyaarad nooca loo yaqaano F-16 ay niman dagaalyahana oo Talibaan inta xabadeeyeen ay xabadihii la heleen. Xabadihii qaar ka mid ah ayaa waxa ay qasabtay in diyaaraddii uu ninkii xakameyn waayay duuliyaha, kuna qasabtay in uu xamuulkii uu siday, gantaaladii iyo shidaalkii, taangigii shidaalka iyo wax walba inuu iska tuuro si uu u xukumo diyaaradda, saldhigana ugu soo celiyo. Mararka qaar diyaaradaha dagaalka sida F-16 maqaarka galkooda kore waxaa laga sameeyaa birta aluminiumka la yiraahdo iyo titaniumka, oo labadoodaba lagu sheegay inay tahay bir fudud, isla markaasna.
Xabaduhu ay ka dusi karaan xabadaha qoriga Kalashnikovka iyo qoriga PKM-ka ama Soomaalida ay dabajeexa u taqaano. Dhowr goorna way ku dhacday in diyaaradaha dhaawac uu kasoo gaaray xabado ay Taalibaan la egteen oo waxyeel la gaartay korontada iyo nidaamkii steerinka iyo la carqaladeeyo, ama markaana ay qasab noqoto diyaaradda in la dejiyo ama ay dhacdo.
Waa gartay. Marka macnaha waxa weye diyaaraddan iyadoo joog hoose ku socota ayaa suurtagal ah in waxyeelo loogu geysto hubkan fudud. Sidaas u fasiraya qoraagu.
Duulimaadyada hoose inta badan khatartooda way badan tahay. Diyaaraddu waxay isku dayeysaa in ay raadarada cadowga ka dhuumato, weerar gaadma ay cadow ku qaado. Hase ahaatee, si ay uga fakato gantaalada waaweyn ee raadaarka lagu hago, laakiin cadowga xabadihiisa markay hoos marayso ayaa waxaa laga yaabaa in diyaaraddani ay aada ugu nugushahay hubka fudud xabadihiisa. Ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa sidaan oo kale istraatiijiyadan oo kale isticmaala, oo mararka qaarkood duulimaadyo hoose sameeya, ayagoo isku dayaya in ay deegaanada qaarkood ay istaahisho in duulimaad hoose lagu sameeyo. Waxayna isticmaalaan habeenkii inta badan, iyagoo ka baaqsanaya in diyaaradda la ogaado. Waxayna bartilmaameed ka dhigtaan in meelaha ay ku duulayaan ee hoose inay noqoto meelo aan dhaqsadiiba laga ogaan karin. Saatee khabiirkan ayaa wuxuu sheegayaa F-15 iyo F-35 ayaa fogaan hoose ku duulay maalin dhaweyd markii ururka Xisbullah ay tacsidii qabanayeen lagu aasayey ee hogaamiyihii hore ee ururka Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, iyo ninkii bedelay, Hashim Safiyuddin. Sadan ayaa wuxuu carab ku adkeynayaa diyaaradahan hoos u duulaya ay khatartooda badan tahay, lagana yaabo inay khatar weyn kasoo food saarto qoryahan fudud iyo hubkan fudud. Waxaana sidoo kale lagu sharaxaya marka laga gudbo in diyaaradda F-16 lagu soo ridi karo qoryahan Kalashnikovka ay arrin aad u adag tahay. Haddana way dhacday dhowr gooroo hore, waxyeelana waa loo geystay. Waxaana dhacday dhowr xaaladood oo kalifay in ay soo jiidato dareenka in diyaaradahani qoryahan fudud lala beegsan karo, maadaama dahaarkooda iyo uurku jirkooda uu ka samaysan yahay aluminium iyo titanium oo lagu sheegay biro fudud.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed, hadda ka horna halkan waxaynu kasii daynay cilado lagu sheegay diyaaradda F-35 ee Maraykanka uu ku dhaarto. Marka haddiiba la leeyahay xogtan hadda la qarinayay oo Afghanistan wixii ka dhacay diyaaraddan soo food saaray iyo khatartan hadda ninkan khabiirka uu ka hadlayo, waa sahansan yihiin ma la oran karaa marka diyaaradahan oo Maraykanka ahaa awooddiisii?
Su-aasha su-aal aad iyo aad u fiican. Muddo hadda laga joogo toddobaad, Xuutiyiinta ayaa waxay sheegteen inay baxsadeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka. Wax badan oo hore loo qarin jiray hadda lama qarin karo, sababtoo ah adduunkii iyo sidii loo dagaalamay way isbedeleen. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayaa khatar ku ah diyaaradaha militariga. Waxaa kaloo khatar ku ah gantaaladan dhulka cirka ah oo diyaaradaha loogu talagalay. Waxaa kaloo khatar ku ah hadda sida soo baxaysa qorigan dabajeexa Soomaalida u taqaano oo 3 kilomitir oo kale wax ka ridi kara, wax ka togan kara, iyo qorigan dabajeexa oo ilaa kilomitir bar wax ka togan kara. Marka waad aragtaa macluumaadkii awal la aaminsanaa iyo macluumaadkii awal la qarin jiray hadda lama qarin karo. Xaqiiqada hadda waxa weeye waa laga daba imaanayaa. Warbaahintii ayaa isbedeshay, macluumaadka ilaa xad ayaa ku fadhiyi kartaa in diyaaradihii Maraykanka ee qaadi jiray diyaaradaha 90-ka iyo 100-ka iyo 200 ku dhow qaadi jiray in la beegsan karo oo badda laga ceyrsan karo. Waxa ay ka timid dhinaca Xuutiyiinta. Ilaa hadda Maraykanka waxaas wuu qarsadaa, laakiin saddex diyaaradood oo kuwa waaweyn oo xamuulka qaada ah, maraakiibta waaweyn oo diyaaradaha qaada dagaalka ayaa waxyeelo la gaartay. Waa xaqiiqadii jirtay iyo dagaaladii si isu bedelayaan. Marka lama qariibsan karo in qoryahan la sheegay in marka la fiiriyo xirfadda iyo khibradda ay lahaayeen reer Afghanistan ee ku dagaalamida Qoryaha fudud, ama ha noqoto dabajeexa ama ha noqoto AK-ga ha noqoto, in ay diyaarada Maraykana soo rideen. Hadda ninka qoraaga ee qoraya waa nin Israa'iili ah oo ku jira saxafiyiinta Israa'iil, kana soo shaqeeya Afghanistan, oo macluumaadkana heli kara, xeryaha militariga ee Maraykankana kasoo shaqeeyey. Marka warkan uu soo saaray war la sahlan kara maaha.
Waa sheeko yaabkeeda leh. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka ayaan u gudbaynaa, ha yeeshee qadar xayeysiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii falanqaynta wararka. Maxamed, in muddaha sanooyinka ugu dambeeya waxaa socda tartan weyn oo xagga hawada ah, inkastoo barnaamij gaar ah aynu ka diyaarin doono. Bal sheekadan ku saabsan dayax gacmeedkan hawada uu diray Ruushka, maxaa laga ogyahay?
Hay-adda u qaabilsan Ruushka xagga cirbixiyeenada iyo aqoonta hawada sare ee lagu xiriirinayo ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay riday gantaal la yidhaahdo Soyuz. Gantaalkaasi waxa uu waday baa leeyahay dayax gacmeed loogu talagalay xagga difaaca. Macluumaadkan ayaa waxuu kasoo baxayaa wakaaladda wararka ee rasmiga ee waddanka Ruushka, waxaana lasoo xiganayaa wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Gantaalkan Soyuz la yidhaahdo 2.1 ba waa gantaal laga rido xarunta ciidanka cirbixiyeenada Ruushka ee la yidhahdo Plesetsk ee ku taalo gobolka Arkhangelsk ee waqooyiga Ruushka. Waxaana la leeyahay faahfaahin dheeraada lagama bixin, laakiin macluumaadkaasi la xiriira in Ruushka uu saldhig military ka dhisanaya cirka wax qarsoon maaha. Waa waxa keenaya in wadamo badan ay dib u fiiriyaan siyaasadoodii xagga cirbixiyeenada iyo xagga hawada sare.
Waa gartay. Marka si gaar ah maxaa loogu talagalay gantaalkan hadda hawada loo riday?
Ciidanka hawada sare, waad ogtahay, waddanka Ruushka wuxuu ka mid yahay wadamada dhifkaa. Waxay leeyihiin ciidanka badda, ciidanka lugta, ciidanka cirka, ciidanka gujisyada. Waxaasoo dhan waxay hoos imaanayaan ciidamada caadiga ee la yaqaano. Waxaa jira marka ciidamada hawada sare oo ku shaqada leh dhisidda kaabayaasha hawada sare, dayax gacmeedyada, saldhigyada military, gantaalada iyo maareynta agabka hawada sare ee yaalla ee dalalka kale ay leeyihiin. Marka taa laga gudbo, ciidamadaasi hawada sare waxay ku guuleysteen in gantaalkan la yidhaahdo Zeus 2.1 ba, oo ah gantaal lagu sheegay inuu yahay gantaal qaadaya diyaaradaha ama aan ku yidhaahdo dayax gacmeedyada wasaaradda gaashaandhigga ay leedahay, sida laga soo xigtay wasaaradda gaashaandhigga. Faahfaahin dheeraada lagama bixin, laakiin baryahan dambaba dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa ciidanka hawada sare ee Ruushku ay wadeen oo ay dhowr goor ku hanjabeen in ay wax badan oo shaqaha ka qaban doonaan hawada sare.
Waa gartay. Inkastoo, Maxamed, barnaamij gaara aynu ka samayn doona sidaan xusay, laakiin si kooban bartartanka hawada iminka ka jira adduunka oo laleeyahay xitaa waxaa la dhigayaa gantaallo dayax gacmeeda suuradgal ay tahay in lagu soo rido, oo laleeyahay mustaqbalka waxaaba dhici kartaba in hawada sare lagu dagaalamo. Bal si kooban inoogu faahfaahi.
Gantaalkan Ruushka uu riday Ziyo la yidhahdo Soyuz la yidhaahdo, waxaa looga baahan yahay baa la yidhi howlgallo badan oo xagga hawada sare oo Ruushka ka wado iyo qalab badan oo Ruushka uu hawada sare geynayo iyo iyo cirbixiyano lafirkooda dad ka shaqeeya stationka caalamiga ah ee Ruushka ayaa la geenaya oo waxaa qaadaya gantaalkan. Sida lagu sheegay ama laga soo xigtay hay-adda cirbixiyeenada Yurub, gantaalkan Zeus la yidhaahdo waxaa hawada sare uu Ruushka u diray 10kii sane ee lasoo dhaafay in ka badan 1700 oo goor. Ruushka hay-addiisa cirbixiyeenka waxaa la yidhahdaa Roscosmos baa la yidhahdaa.
Hay-adda u qaabilsan ee kaabayaasha iyo aqoonta hawada sare. Inta badan waxa ay sheegtaa markay gantaalkan la ridayo, way shaacisaa, waxay sheegtaa shaqooyinka scientifiga uu sameynayo, cilmi baarista uu sameynayo. Xarunta laga ridana oo saldhigga u ahna waxaa la yihahdaa Plesetsk la yihahdaa. Waxaana inta badan hadda ay ku hoolan yahay kaabayaasha lagu hoolan waxaa weeye sidii loo dhisi lahaa agab military oo ciidanka cirka, ciidanka hawada sare ee Ruushku ay leeyihiin. Ciidanka cirka maaha, ciidanka hawada sare. Waxaana muuqata oo dhowr goor oo kale soo noqnoqotay in Ruushka uu qalabeynayo ciidankiisa hawada sare oo agab military uu siinayo. Afka laguma ballaarin, laakiin dhowr goor ayaa arrimahaas soo baxeen iyo hanjabaadyo soo baxay in ay awood u leeyihiin inay dayax gacmeedyada Maraykanka soo daadiyaan, in ay awood u leeyihiin in Maraykanka haddii uu iswaalo oo ay gacan u qaadaan in meesha laga helay aqoon weynayaan. Hanjabaadyo saasaa jira. Inta badanna hay-addani waxay si toos u hoosagtaa guddiga amniga qaranka. Waxaa jira ciidamada qalabka sida ee Ruushka oo noocyadiisa kala duwan, ciidanka badda, ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka iyo ciidanka hawada sare iyo warshadaha qalabka militariga soo sameeya. Kulligood waxay hoos yimaadaan guddiga amniga qaranka. Guddiga amniga qarankana waxaa hadda guddoomiye u ah wasiirkii hore ee gaashaandhigga, waxaana guddoomiye ku-xigeen ku ah madaxweynihii hore ee Ruushka Medvedev. Kulligoodna waxaa guddoomiye u ah madaxweynaha Ruushka. Qoladan marka shaqada ay samayso shaqa cayaara maaha, waana shaqada keenaysa in dhug loo yeesho hawsha ay hawada sare ka wadaan.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta wararka. Daawada, si aad inoola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Nabadgeli.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.